Imaan, balse qof iga hooseeya oo mataqaanaa aan ii ogolayn inaan tallaabo hore u qaado baa ay ka imaatay. Qalbi waa kusoo qabanaya, guestiga soo gal, iga hubiya horta ciwaankii saxdaa maaha, ma yahay? Guestiga soo gal, ciwaankii saxdaa maaha. Maalin dhaweyd baa lay qalin daaray, maalin dhaweyd baa lay qalin daaray. Ciwaanka dheeman ma yahay mase ma aha? Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Cabdalla, soo laabo.
Qadka iga halaawo warkiisii. Caatinimada ay maraysa, caatinimadii 90 kiilo ahaayaa tiri.
Haa, marbaa.
Anna markaan dhashaan 90 kiilo ahaay, ka waran?
Adiga markaa dhalat.
Weligay caataan oo maarkay weligay.
Cabdallow, adi maasaa noo gelaya? Adiga markaa dhalatay oo 90 kiilo ahayd.
Ni horta ani dhibaata ee saxaw, qof bini aadam dhibaato baysto. Tiimkaaga dhan waa weydiinaa, ma jirtaa qof markuu raashin cuno oo wax oo calooshiis galaynba?
Ma jiraa?
Wuu cunaa, musqushu dhigaa, qofna intuu sax wax u cuno hadda ma jidaa galaas marqa qacbooya bis, galaas marqa quracan weya oo macnaha isla hergabaa ku hayo, xabadkaa ku sufaysa, ma fahanta?
Cabdallow.
Ani haddaa an igu dar, ani haddaa saan u dhidhinsho hore waa jirkii waa laga dareemaa.
Cabdallow, coach ma kuu noqda? Anuu hadda coach waa ahay. Yacni cayilka hadda ku saaran, yacni 3 months waa kaaga soo dejin karaa.
Sax.
Anuu waxaan ballan qaado waa sameeyaa. Waxaan ku tusi karaa adoonan gym aadin, adoonan culays qaadin, adoonan ordin in aan kaa dhigo. Hadda meeqa kiilaa tahay?
Rashkaan kuu sheego horta, waa la iscaateey karaa, waan an dad badan role model waayo. Waxaan ka imaaday 235.
Ay, hadda meeqaad?
Waxaan tagay 100, dhegeyso, 235. Ma fahanti?
Haye.
Miisaanaan waa almiitey, 168 aan tagay. Xoogo maaragtay guriga ay u gubtay, stress iyo buuqa ay ugu dhacay. Ma fahanti? Kabacdi waa soo laabtay, hadda 208 aan maraa, ma fahanti?
Haye.
Wax aan la samayn karin ma jirto. Stress waa lagu cayilaa, buuq waa lagu cayilaa. Ma fahanti?
Haye.
Yani hadda challenge aan ku jira, Nimco Joker challenge la gashay. Ani waxay tiri 53 kiilahay. Cabdalla wuu kuma ani ii soo jeestay. Cabdalla wuu iska shaqeeyey, war walaalo.
Adiga iyo East iyaa miisaan culus? East horta ma joogaa? Haddaa ayaa arkayay East aaway? East ma joogaa? Iisoo qabtaniyo East igu share gareeya.
Yaa.
East igu share gareeya.
East labada bir caataan ka dareemaya, yaa ila arkay East caataan inta ka dareemaya wallah.
East share ku dhaha. East kaalaya dheh, qolka rashkaa lagaaga yeeraya dheh. East iisoo qabta. East ii keenaniyo sug. East aaway? East, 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 East. Ah, share igu dhaha East.
East lama tartami kara saaxiib macaan, wallahi tartanka wuxuu ku fiican yahay East la galo. East aniga waa iga cayilanya, waan iga gaaban yahay, ma fahanti?
Haye, no, Cabdallo, anigu sheekan ku haya.
Bool tuur. Cabdalay East yaa cayilan, bool tuur.
Yah.
Bool tuur.
Haye.
Ani 40 ahay.
Qosolka Cabdulaahi baa leh oohintan. Qosolka Cabdulaahi baa leh oohintan. Qosolka Cabdulaahi baa leh oohintan. Qosolka Cabdallah leh, Eastina oohintu leeyahay. Yaa buuran qosolka?
Cabdalaa leh Easti oohintu leeyahay. Yaa buuran? Qosolka Cabdallah iskale, Easti oohinta.
Cabdallah iskale waa cayilanya, Eastia cayilan, ooyinta waay. Qosolka Cabdallah iskale, asaa cayilan, Eastia cayilan, ooyinta waay. Dadku way difaaceen wallaahi. War caano geel, war caano geel, caano shaah, caano shaah, soo dhawow. Niyo adi kaamarmaanida ku xil isiiniyo, xil isii rashka, xil isii saxow, mana kugu xadgudbaa wallaahi, xil isii.
Haye, diyaar waay.
TV-da TikTok, TV-da waa lala shaqeeyaa, TV-da waa ka guulaystay.
Waa ku siiyey, maaragtaa?
TV caana ku fiirsanaya, brother.
Ma haysataa? Waa haysataa.
Ah, rashka qof magac style wataas ku jira.
Ha, haddaa arkaya, ha, waa qof laba follow wataa.
Eeda ma. Rashka kow munaafaq baro TV iyada ma jiraan, bas flow dheh. Ah, TV-da kula shaqeynaya, ma fahan? TV-da way fiican yihiin.
Ma aniga TV-yadu waaba i wataanba oo heshiis baan nahay. TV-yada anigu heshiis baan lahay, dadka wax duuba dhan heshiis baan lahay.
Ah, maalin maalinlaha waxaa rabaa ekaa laga bilaabshaa, flow loo qabtaa, challenge loo qabtaa, ma fahanti? Wallahi wax wallahi billahi aniga maanta adaa isoo follow gareeyay, ana marra follow iyo ay aad nin fiican aad tahay, saaxiib macaan baa, nin boqoraa tahay, ma fahanti?
Hadda Ay, thank you. Adiga xataa wallahi Intaan kaa bartay adiga xataa nin odaya oo akhyaara tahay, maasha Allah.
Daqiiqaan aad tahay. No, aniga waa Oday aan dadkan laakiin odaytinimada ma rabaan man.
Isma xasuusto. East ma hayno.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
East ma hayno. East ma hayno.
Fadaxa waa ku salaamata macaan. Zuhayb, Zuhayb, Zuhayre, thank you, waa mahadsantahay sida giftigii siisay inta isoo follow garays. Dhammaantiin kulligii waa wada mahadsantiin. Ina Yuusuf soo dhawaad.
Wixii gifti kuu soo dira soo qabso. Wixii gifti moderator waa haysataa, soo qabso.
Aad iyo aad.
Sida caadiga ahaa.
Hadda anaga qudbaan isu soo diyaarshay. Ilaahay waxaan ka baryay sanadkan sanadka dambe laana kulsiiyo jimcaha, ina jimca la gaari karo. In jimcaha la gaari karo lama oga, ma fahanta? Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay sii muraad. Ani muraadaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay kuu sheegay, maalin walba Ilaahay baryaa, muraadaan leeyahay, Ilaahay xaggiis kama soo dhammaan. Maalintay ka soo dhammaato waa guulaysaa. Gabar Mudug waa ku salaamin adeer, soo follow gareeya. Qof walba muraad uu leeyahay. Ilaahay dadkii TikTokan wax khiyaaliya yaalo, ma fahanta? Wallaahi TikTok wax khiyaaliya yaalo, beenna ku sheegeen. Ilaahay nin walba muraadkiisa u sahlo, ma fahanta? Ana muraadaan leeyahay, maalin ba Ilaahay baryaa, idinkana muraadaan leedihiin. Mustaqbal ma yaalo. Youtuber caana oo youtuber iska ahay, ma fahanta? Iska afgaaban. War waa ku salaam Habboon Wasool, Habboon Sool, waa ku salaam. War Habboon akoonka ku soo yaaca.
Follow dhaha, follow, follow. Follow dhaha Cabdalla.
Wajida qamiiska Xaaji Cabdallah.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Xaaji Cabdallah. Jimcada anaga hadda xiraa noo dhigo moogta.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa jimca. Fiiriya Soomaaliyey, maalinta jimcada ah waa la iska farxiyaa, rasuulka waa lagu saliyaa, waa la isbooqdaa.
Waa maalinta keliya oo mataqaanaa lays cafiyo. Cafisku waa furan yahay, saacatul ijaaba ku jirta, waa la ducaystaa maanta. Maaragtay, aniga xataa bini aadan baan ahay. Cafis waa dalbanayaa intii aan ku gafay, intii aniga igu gaftana waa cafiyey, waa cafiyey. Intii aniga igu gaftay oo dhulka iga taagtana waa cafiyey. Waa maalin jimca ah, jimcada waa la iscafiyaa. Ilaahay baa loogu dhowaadaa, rasuulka waa lagu saliyaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Ku saliya rasuulkeenna subanahena Muxamed ibnu Cabdullah ibnu Mudalib ibnu Haashim, ha lagu saliyo, sala Allahu caleyhi wasalam, ha lagu saliyo rasuulkeenna, ha lagu saliyo. Maalin jimca ah, rasuulkeenna Muxamed khayru khalqullah ha lagu saliyo, ha la iscafiyo. Anugu waa cafiyey qof walba oo dhulka iga soo taagay, cafis buu iga yahay. Saacaddaa laga bilaabo waa maalin jimco ah, Ilaahay baa ugu dhowaanayaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii bini aadana oo cafiya. Hadda kahor nin baa ku galay jannada, saxaabi baa ku galay. Wallaahi, wallaahi, waa idiin sheekeynayaa. Waa nin saxaabiya baa hadda kahor isagoo nebigu masaajid jooga baa nin baa soo galayay. Markaasuu yidhi, ninkaas soo galaya buu yidhi waa ahlu janno. Marka nin waxaa soo galay, mataqaanaa, saxaabiya baa soo galay. Hadda ninkaasu shantiisa waqti bes buu tukadaa, sunnayaal xataa wallaahi ma tukado. Rasuulkii sala Allahu alay wasalam, yacni saxaabi saxaabiyadii ka mid ah wuxuu yidhi, way sabab uu ninkaa ku mutaystay jannada? Marka wuxuu yidhi, anuu ma kuu sheegayo buu yidhi. Wuu ka qariyey, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu ninkaasu inuu ahlu janna yahay. Ninkii wuu dabagalay, marti uu noqday, habeeniyo buu la soo joogay. Wuxuu soo ogaaday, rasuulkuu kusoo noqday, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, ninkan sala Allahu alay wasalam, ninkan shantiisa waqti buuba la ciirciirayaaye, camal kale uu sameeyena ma soo arkine, maxaa qaldan buu yidhi, see jannada ku galay? Suu yidhi, ninkan habeenkii markuu seexdo oo uu seexanayo buu dadka cafiyaa, isagoo qalbi nadiifa buu seexdaa. Haa, sida caadiga ah qofka ahlu jannada ana qalbigiisa waxaa la yidhi dadka markii jannada la gelinayona qalbigooda nadiif laga dhigaaba. Qof cuqdadaysan janno maba la geliyaba. Marka hore dadka waa lasoo nadiifiyaa, markaasaa jannada la geliyaa. Iyagoo qalbigooda uu saafi yahay baa jannada la geliyaa. Haa, Ilaahayna wuxuu jecel yahay qof cutulli ah oo aad adag, janno ma ogolaba, naartu galaa. Qofka qalbiga jilicsan oo wanaagsan oo dulqaadka badan oo saburka badan baaba janno galaba. Wallaahi dad baa waxay u moodaan maanta dhan salaad bay ilaaliyaan, salaatuleyl bay tukadaan. War saaad moodaysaan maaha. Jannada si fudud oo easy lagu galaa, jannada si easy. Hadda kahor fiiri, nin caabuda oo wadaada oo qur-aanka habeen walba daaqad ku akhrista baa wuxuu naarta ku galay isagoo intaasoo cibaadada samaynaya oo kalaamka Ilaahay akhrinaya. Wuxuu naarta ku galay gabar ka soo horjeeday oo habeen kasta nin la gasha, habeen kasta nin la geli jiray, wuu u xisaabin jiray. Waxaa lagu qabsaday oo naarta lagu geliyey, ma annaga abuuranay mase adaa abuurtay? Way aa ugu xisaabinaysaa intaasaaba naarta lagu geliyey. Hadda waa ninkii caabidka oo habeen kasta qur-aanka akhrisanaya, dembigiiba ayada laga soo qaaday, isagaa la saaray. Jannada ha u moodin in salaada lagu galo ee waxaa lagu galayaa wanaagga, cafiska, isku tanaasulka iyo in aad mataqaanaa dulqaad leedahay oo sabur leedahay, inaadan caytamin, buuq samayn oo Ilaahay aa ka baqdo. Qof Ilaahay ku xiran haddaad noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, jannada waa gelaysaa. Xiriirka Rabbiga iyo adiga idinkala dhexeeya haddaa hagaajiso, jannadaa gelaysaa. Laakiin dadku waxay ku dadaalaan inay qofka bini aadanka raaligeliyaan. Maanta dhan qofkiibaa raaligelinaysaa, raaligelinaysaa, abaalna kaagama hayo. Qofkan aa ku daalayso abaalba maba kaahayo. Anytime buu 360 intuu wareego waa adiga dhulka kaa taagaya. Laakiin Ilaahay haddaad maanta dhan wanaajiso oo ammaantid oo ammaantiisa aad badiso, inuu kuu kordhiyo oo cimriga kugu dheereeyo oo janno kuu ballanqaado maahe, yacni marnaba mataqaanaa hoos kuma geynayo. Ha, Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, suu doonuu yeelaa. Ha, anigana sidaa darteed qof kasta oo dhulka iga soo taagay cafis buu iga yahay. Ilaahay baa ugu dhowaanayaa, jannaan rabaa anigoo adduun yacni waa ujeedaa adduunku waa iska buuq badan yahay, waa iska dagaal badan yahay, maanta dhan geesaha lagu haystaa, laakiin anuu aakhiradeeda u baqayaa. Aakhiran mar walba diiradda aan saaraa. Anuu yoolkaygu waa aakhiro, adduunka ma aha sida caadiga ahaa.
Rashkadaa maantana wadatay. Qof markuu wato muuda loo galaa niyo laandheeraa taaniyo.
Aye, ku soco.
Maantoo jimcana waxaan kaa codsanaya qof walbana cafis, kii ku caayo, kii ku amaan, cafis igiyaa dheh. Ninka samra Ilaahay xaggiis walaa nin sharaf badan waa, ma fahan? Yaa saaxib.
Sax.
Qof walba maantoo jimca cafi.
May, waa cafiyey, waa cafiyey wallaahi.
Ah, waxna waxna ima isla isoo caayo dheh.
Fiiriya, imaqla. Maya, imaqla.
Hal isoo caayo.
Maya, imaqla. Hal mid baa ii sheegaya. Anigu horta haddii aan hadlo iskama hadlo, laakiin waxaan jeclahay hadalkaygu inuu xigmadaysnaado oo miisaanaado baan jeclahay. Aniga halkan waxaan ka cadaynayaa, horeyna waa u sheegay, anu dadka waxaan ahay, anu waa madax adagahay. Haa, waa ogahay, madax adayga anaa isku naca, waa ogahay, waa madax adagahay, laakiin waa qalbi fiicanahay, waana naxariis badanahay, waana deganahay, buuqana ma jecli, meelaha laysku hashaystona ma dhex galo, dadkana waa cafiyaa. Anoo layga khaldan yahay aan arko ba haddana waxaan dhahaa qalad qalad laguma saxee, qofka iska cafi. Waa u tanaasulaa, anaa dadka u tanaasula. Tanaasulkuna waa waxa adduunka ugu quruxda badan. Haddaadan tanaasulin, noloshu way kaa wareereysaa, noloshu qaabdaray kaa noqonaysaa. Sida caadiga. Anu marka waxaan jeclahay haddaan hadlayo inaan hadal fiican ku hadlo oo qiimo leh oo dhaxal reebi kara inaan ku hadlo, laakiin inaa cay reebo berri ka maalin waxaan leeyahay rashka caytamayay ilmahayga xataa la tusi karaa moogta. Anoo halka hooyo caynaya ama qof istaaga ka ridaya oo lay duubto oo hadhow ciyaalkayga iyo futurekayga iyo dadkayga ay arkaan, ama hadeerna anuu family baan leeyahay, hooyada iyo walaalaha iyo dadkayga oo arkaya anoo caytamaya, maxaa cay ka faa'iidaya? Qur-aankii laysoo baray iyo tarbiyaddii iyo wanaaggii iyo iskuulkii iyo wixii jaamacad ma kuwaas yani khasaaray noqonayaan, hal baxad lagu lisay noqonayaan. Marka sidaa darteed waa idi cafiyey, see idin dhahay, waa idi cafiyey, cafis baan ka jeclahay. Laakiin idinka every single day istaaga iga sorida, wixiina waan daawanayaa, shaahna oo ku kor dalbanaya. Ha, xataa meelaha ay ka khaldan yihiin karbaashku maarata anaa idiin saxaya, soo kolmi waa idiin saxaya. Sida caadiga ku soo Cabdalla. Anugu waa iska seexanayaa, hurda ay qabatay wallaahi, xalay dhan baa taagnaa, xalay dhan baa shaqaynayay, hurda ay qabatay. Saaxiibayaalow, maanta waa maalin jimco ah. Rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha lagu saliyo. Anna khayr baa ka helayaa.
Salaadii Xasan aada insha Allah soo qabanaynaa.
Haye.
Qofaan la janaatay waa ku wataa afaa maanta kugu amaana kugu caymaya. Saaxiibkii aad guuleyso. Strong waqti badan wada qaadan doonaa tiimkaagana dhammaan wixii follow soo dhahay, wixii gifta ii diray, kulli waa wada mahadsiin. Ilaahay wuxuu neceb yahay qofka walaalkiis qofkaana dhin. Thank you, thank you naan ilaahay dhammaantiin.
Saaxiibayaalow, sug hal mar baan rabaa, hal minute Cabdulow, hal minute ii joog.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Saaxiibayaalow, fadliga jimcada iyo fadliga Ilaahay iyo fadliga rusushiisa iyo ambiyadiisa wiilka ha loogu gaarsiiyo. 1800 baa igu daawanaysaan. Raaca, raaca. Waa maalin jimco ah, waa maalin khayr leh, waa ciid yar. Waxa waaye mataqaanaa, ii raaca, 1800-diina raaca, follow gareeya. Ciwaan horu lahaa ninka, waa nin lejina, nin dhalinyaro ah waaye. Waxa waaye mataqaanaa 10,000 iyo ka badan wuu u qalmaa hadda, laakiin targetkeenu wuxuu yahay inaa ilaa 8000, 9000 bal gaarsiiya, ilma adeeryaalow. Mataqaanaa mar kalena dee Cabdalle waa soo qaban doonaa oo qolka xilbuuba ka hayaa, wuu imaan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin maanta waa maalin jimco ah, maalin khayr ah buu nagu soo beegmay. Ha, follow istaaga uga rida, follow ha istaaga uga rida sida caadiga ah. Ha, hal minute. Wallahi way ku wadaan, way ku wadaan wallahi, laandheerayaal, wallahi billahi way ku wadaan. Thank you, thank you, sharaf iyo karaamo saaxiibada qaaliga ah, waa mahadsantiin. Waa idin soo qabanaya, Cabdullaan ka dhammaanaynaa. Markaa kadib baa idin soo qabanaya, mid mid baa idin soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa, wada sheekeysanaynaa, kadibna waa iska seexanayaa. Laakiin hadda Cabdullah meesha noo saaran, miisaanka culus raaca sida caadiga ah. Haa, raaca. At least xataa toddobada 6000 xataa u buuxiya. Waxaan maraynaa 5000 Iyo xoogaa Salma waa ku arkaa. Raaca. Waxaa inoo dhiman meeqa inoo dhiman? Maqaawiir baa soo gashay wallahi, dad culus baa soo galay. 40 baa 6000 uga dhiman. 40 baa 6000 uga dhiman. Raaca. Haa, waa wadaan 64 baa maraysaan. Waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan. Anigu Cabdalla, may maqashaa Cabdalla?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Anigu maanta hilibkaagaa kuu dirayaa, hilibkaaga baa maanta kuu dirayaa, ma fahamtay?
Haye haye.
Anugu hilibkaagaa kuu dirayaa, nin aan taageero oo lajna baa tahay. Hilibkaagii waa kaasaa maanta, iska hilibso, iska hilibso maanta magaalada Daaro, ma fahantay? Waa gaabantaada iyo maraqaaga, ma fahantay? Yaa magaalka ku shido, jimcada ku aad. 6000 ma kuu dhamaystireen? Wallaahi 13,000 baa 6000 uga dhiman. 13 aan dhehe, 13 qof, 13 qof, haa, 13 baa uga dhiman. 15, 6000 iyo jimcadiisa. Waa maalin jimca ah, haa, sida caadiga ah, waa maalin jimca ah. Haa, 6000 u dhamaystira. Waxa waaye waa fasaxaynaa. Mar kale wuu noo imaan doonaa Cabdalle.
Anytime, anytime, anytime.
Wuu noo imaan
Maasha Allah.
Haa, 10 qof, 10 qof, 10 qof guys, 10 qof guys, 10 qof guys, 10 qof, sagaal qof guys, sagaal qof, sagaal qof, dabka, dabka, sagaal qof guys, saddex qof, saddex qof. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wallaahi way ku dhaafsiiyeen, xataa way ku dhaafsiiyeen. Cabdalla, waa ku salaameynaa aniga iyo tiimkaygu. Mar kale ayaan ku soo celin doonaa, ku keeni doonaa.
Saas insha Allah, saas oo balan waqti waa qaadan doonaa.
Dumaashina nagu salaan, dumaashina nagu salaan. Waa ku salaameynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan inta Cabdalla raacday, aad iyo aad thank you, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye mataqaanaa dad waxaa tihiin najimiin ah, laandheerayaal ah, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin soo qabanayaa. Waxa waaye anigu waa iska seexanayaa. Hadde galabtana de caroos baa iska ahay, caruus iisoo qura no de naga daaya dee de way waaba ku dhageeye. Fiiriya, caruus iisoo qora dee, way soo qabanayaa xoogaa. Away barfuunkayga? Xaggaas waa iga fogaya barfuunka. Caruus iisoo qora dee, galabtana caruus ba ahay. Shaydaan ma jiray hadda, shaydaankii waa buufinay, shayaadiintii waa buufinay wallaahi. Hadda shaydaan ma jiro. Shaydaan waxaa ku filan laba aayadood bes baaba loo soo dejiyey. Haa, caruus iisoo qora, iisoo qora. Wallaahi markaa caruus iisoo qortaan maaragtay qalbigaa ka farxayaa, qalbiga, qalbiga. Haa, sida caadiga ah waa idin soo qabanayaa. Mataqaanaa, thank you, waa mahadsantihiin. Hurdana waa ay qabatay, xalal dhan baa shaqaynaya. Ilma adeerayaalo, fiiriya bal eega, anoo xalal dhan shaqaynayay baan haddeer iyadoo saacaddu 7:49 ay tahay baa idinla soo jeedaa. Yacni farxaddiina iyo wanaaggiina ayaan ka shaqaynayaa. Xagee ka helaysaan qof noocaasa oo ilaa intaa wanaagsan? Xagee ka helaysaan? Yaa farxaddiinaan ka shaqaynayaa, waqti baa idinla qaadanayaa. Yacni inaan keligay farxo ayaa diiday, ma fahmaysaa? Hadda fiiri, anfaq waa iska xiri karay lifekayga, keligay waa farxi karaa caruusnimadeyda waxayga, haa, sida caadiga ah. So marka mid mid baa idiin soo qabanaya intaa ka gaari karo, yaan la iga xumaanin, intaa ka gaari karo idin soo qabanaya. Dhammaantiin waxaad tihiin asxaabta aan anigu TikTok ku joogo baa tihiin, TikTok dadka aa ku joogo baa tihiin. Dhammaantiin waa idin jeclahay, dhammaantiin waa idin jeclahay. Mid kalena waa idin sheegaya, maadaama ay jimco tahay, haddayna dee waa idin cafiyey, haddeerna dee cafis baa is cafino dee. Anaa xataa mararka qaar mataqaana waa idinku gafaa moogte, cafis baa idinka dalbanaya dee. Haa, iska cafiya. Ha, maalinta jimcada waa la iscafiyaa, nabiga waa lagu saliyaa, wanaagga waa la isfaraa, Xumaanta waa la iska celiyaa. Mataqaanaa, yani xataa qoysaska waa la isbooqdaa, yani gacanta waa la isku furnaadaa, shaha waa la iska bixiyaa, ha waa la isjeclaadaa. Fiiri, mid baa idiin sheegaya, kaalaya, jacaylka barta, sida dadka loo jeclaado barta. Ha, sida fiiri, sida familka loo jeclaado, sida qofka adigu.